Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cuisine. Asxaab, maanta waxaan ii wadaa muufihii Ramadaanka. Waa muufo aad iyo aad u fudud, aadna u mac, ka faa'iidaysi wacan. Videoga hadduu ku cajabgeliyo, please like-ta iyo share-ka naga baqiilin. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Inta waxaan ku haystaa baaquli, waxaan kusoo shubay caano koobkaasoo buuxo. Waa koobkaasoo buuxo. Waxaan kaloo kusoo darsanaya xabad ukun. Weligaa ma cunto muufo lagu daraayo ukun? Muufada ugu nafaqeysan adduunka waa, ka faa'iidaysta idin leeyahay. Xabada ukunta kusoo daray. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa qaado buuxdo sokor ah. Waa qaado buuxdo sokor ah. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa leebito. Leebitada qaadadii haddaan isticmaalay sokorta afkeeda buuxo waaye. Cusbo yaraan kusoo daray qaadada afkeeda hore buuxdo. Intaas ayaad isku qasaysaa koodii hore. Asxaabteyda, muufadan waa muufo si casri aan u sameynayo. Qasitaanka xataa way ka duwan tahay muufaheeni. Marka insha Allah si tartiib ay la socda ilaa dhammaadka. Waxaan filaa inaad ka heli doontaan ood ka sameysan doontaan, casho ka dhigan doontaan Ramadaanka insha Allah. Waxaan kusoo daray waa bur. Burkaasna waa burka galeyda. Galeyda isticmaalayana waa midan, waa mida jaalaha. Supermarketka ayaad ka heleysaa, screenshot ka qaado. Semolina la dhahaa, saasay u eg tahay. Koobkaas buuxa ayaan kusoo daray. Kadib waad isku qaseysaa, laakiin waxaa muhiim ah inaad ku dartay wax yar oo bur ah. Burkaas semolinaha haddaa heli karin, burka galeyda caadiga ah oo cad ayaad isticmaali kartaa. Baaquligaas yarka oo buuxo oo bur waaye, wax kale kuma soo daraya asxaabteyda. Baaquliga aada u yaryahay. Waa kaasa. Waxaan kusoo darsanayaa biyo. Biyaha koobkii hadda le caanaha aan ku qiyaastay waaye oo haaf ah. Sidoo kale asxaabta, waxaan ka hilmaamay caanihii koobkii buuxo waxay ahaayeen caano oo khandac ah, warm milk. Biyaha laakiin iska qabow waaye, biyaha tubada waaye. Si fiicana u qaseysaa ilaa uu kuskuuska ka baxo. Xabad kuskuus yuu kaaga harin. Si fiicana u qasayaa, waan isku soo laabaneynaa insha Allah asxaabteyda. Laakiin jileec saa-id yuu kaa noqonin, dhexdhexaad inuu noqdo waaye. Waa kaas asxaabteyda, inuu saas noqdaa la rabaa. Mujeedaan, saasaa laga rabaa inuu noqdo, isjijiido lama rabo inuu bibiyo camal noqdo. Marka asxaabey, hadda waxaan sameynayaa, waan daboolayaa. Adiga 30 daqiiqo bisaa sugayaa intuu kasoo khamiirayo. Kabacdi ayaan isku soo laabaneynaa. Dabool weyn aan saarayaa. Hadda bacaan saaray, daboolaan sii saarayaa. After 30 minutes isku soo laabaneynaa. 30 minute kadib, 30 daqiiqo kadib, waatana saanay usoo fuurtay. Ya maasha Allah, diyaar waaye. Haddana waxaan aadeynaa dabkii, waa dubaneynaa asxaabteyda. Waa ujeedin say noqotay. Hal saacad aan sugi lahaa way daadan laheyd, marka waa kasoo gaaray. Waa kaasa, wax noo dhiman haba yaraatee malahan. Birtiiyaan dabka sii saaranayaa, haddana waa dubeynaa. Biraa dabka soo saartay, wax yaroo saliidaa marinayaa. Saliid saas u badan ma ahan, only waan ku titirayaa asxaabay. Birtaan saliid badan uma u baahno, kaagamaba dhageysaba, laakiin muufo waaye, waxaa rabaa inuu qurux noqdo. Marka saliid yaraan mariyey, dabkana dhexdhexaad waaye aan ku karinayo. Waa kusoo shubeynaa. Qaadadii aan isticmaaloyaa, waa kana. Waa ujeedaan asxaabteyda, aad iyo aad iyo aad ay u fududahay tani. Haddaa barataan wax kale ma cuneysaan, adiga aniga idinka hubo insha Allah. Soo tijaabiya. Dabka wuu u gaaban yahay. Waxaan sugayaa intay kor ka qalaleyso. Markay kor ka qalasho ayaan gedin doonaa insha Allah. Asxaabteeda haliila socdo. Asxaabi, waa ujeedaan, tartiib tartiib u qalaleysaa, laakiin waan gedinayaa. Maasha Allah, tabaarak Allah, sidaas dahabiga ayay noqotay. Wax yaroo saliida geesaha ka marineysaa.
Saliidaan aada u badnayn ayaad marineysaa si ay dahabi kugu noqoto. Kabacdi waan gadinaynaa. Wow, maasha Allah, tabaarakallah. Sidaasay noo noqotay xabadii ugu horeysay. Kaale iska arag, aada iyo aad u caraf badan tahay. Tii labaad ayaan tusaya insha Allah, aniga soo dhamaysanayo. Aada iyo aad ay u fududahay, saa hore kuga sheegayba. Saliid badanna kaama rabto, only waxyaraad ku tirtirtid. Waka qaybtii labaad aa idin tusayaa, asxaabay. Saliidaan soo mariyey weelka, kabacdi waad kusoo gadinaysaa. So easy wallahi, aada iyo aad ay u fududahay, dubista ugu fudud mufooyinka kale. Laakiin gacmaha intaa biyo marsatida riixriixeysaa, shaqo badan waaye. Tana igala fudud, soo tijaabiya intaan Ramadaanka la gaarin, tijaabiya. Haddii khatar ii noqoto, Ramadaankii ku tuurta insha Allah. Asxaabteeda sharafta leh, cuntooyin qurux badan waa idiin soo wadaa, stay tuned. Wow, maasha Allah, asxaabay, sidaasaan kusoo dhameeyey. Saa horeen kugu sheego, dubista waqti kaama lumineyso, way fududahay, waa adoo mala wax duwaaya camal. Only waxaad iska ilaalinaysaa dabka inuu kaa dheeraado. Dabka hadduu saa-id yahay, dhaqsee hoos ka gare, way gubane. Korne markaa gadisid hadhowdii way ka karee, laakiin cayriin ayay dhexda ka noqonaysaa. Dabka ha ku ahaado medium. Waa kaasa asxaabteeda, sidaan ay kusoo baxday muufadani. Waxaad jecesha ayaad ku cuni kartaa, dhadhan wanaagsan bay leedahay, keligeed waad cuni kartaa. Aniga inta waxaan ku haystaa malab, malabkaas ayaan rabaa inaan ku cuno insha Allah. Laakiin maraq ayaad u sameysanaysaa, special stew, maraq digaaga u sameysanaysaa, waad ka heleysaan, aniga idinka hubo. Soo tijaabiya cuntadan. Haddaa ka hesheen muufadan, please like-ta iyo share-ka naga bakhiilina, dhiirigelin ay noo yihiin. Haddaad cusub tahay, kusoo dhawow channelka Amira's Cuisine, subscribe ka saar, kambaleelkana furo saa daawada ugu horeeya noqotid. Malabkaas ayaa korka uga daadinaysaa haddaa rabtid, haddaa rabtidna waa ku dadaaranaysaa. Waa kaas ahay asxaabay, hala soo tijaabiye muufadan quruxda badan oo dahabiga ah. Waa kaa. Waxaa rabtiin idiin soo geliyana comment hoose igu soo qora, waa idiin soo gelinayaa. Cuntooyin maasha Allah khatar ena waa idiin soo wadaa. Share-ka dhaha asxaabteyda. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ay la socoteen. Ilaa ajar xasanaad ka siiyo. Intaan videogan video isku kulmayno, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Asalaamu calaykum asxaabteyda, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa war farxad leh. Waa Amiiroo idin furtay dukaan cusub. Wuxuu ku yaalaa Kenya, khaasatan Nairobi, Islii Sigiska ayaad imaaneysaa. Hotel Sakina wuxuu ku dhagan yahay masaajidka Sigiska. Kabacdi qeybta hoos oo jaraanjarada ayaad usoo dagaandegaysaa undergroundka ana ku yaalo dukaankeyga. Lugtaan ayaad soo raacaysaa ilaa dukaanka ayay idin keenaysaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada dukaanka Amira's Cuisine, gacmo furan, qalbi saafi ah. Asxaabteyda sharafta leh, waxaana idin keenay alaabo maasha Allah ah oon idinkugu talgalay. Insha Allah waa idin wada tusi doonaa. Lugta ilaa dukaanka ayay ku keenaysaa. Qeybtani hoos waxaa lagu gadaa dahab, waa suuq cusub insha Allah. Soo dhawaada idin leeyahay gabdhahayga sharafta badan. Waa kaasaa, saa usoo socotid dukaanka ayaad imaaneysaa. Waa kaa Amiira ayaa ku qoran, maasha Allah.
Nafaqooyin, alaabtii caloosha lagu jaraayay, alaabo maasha Allah oo heer sare ah, alaabihii naasaha lagu adkeynayay, alaabihii jabiibada lagu carfinayay, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada idin leeyahay gabdhahayga sharafta badan. Insha Allah dukaanka anigaa joogo, waad heleysaan. Soo dhawaada gacmo furan, kuna soo dhawaada dukaankayga cusub insha Allah. Lambarkeygana waa kaasaa, ila soo xiriiraa. Waxyaabaha u baahantihiin dhan waa idin keenay insha Allah. Waa ino dukaankeena cusub.
Kaloon ka maqneen suunkii caloosha lagu yareynayay. Waa suunkii maasha Allah gabdhihii umulaha ahaa, gabdhihii maxeeda caloosha ay ka fakatay oo caawin lahaa. Waa suun maasha Allah kuwii hore ka fiican oo shinyeer leh. Kusoo dhawaada idin leeyahay. Suunkan waa idin hayaa, alaabo kaloo maasha Allahna waa idin hayaa. Suunka waad xiranaysaa, shinyeerkaad ku xiraysaa, kabacdi wuxuu leeyahay saas ayaad u xiraysaa. Hob waa ujeedaan se laba qeybood leeyahay, labada qeyboodna waad isku xiraysaa. Maasha Allah, aada iyo aada u fudud yahay. Kuwii horu kanaa kamac kusoo yaaca idin leeyahay asxaabteyda. Waxaan kaloo idin hayaa alaabtii suunka intaad xiranin ka hor aad caloosha marin lahayd. 5 days calooshaad marinaysaa, baruurta ayay dhalaalinaysaa, kabacdi ayaad suunka ku xiraysaa, way huureysaa ku dhaha caloosha yaa. Muddo 7 beri gudahood waxaa la rabaa inaad Caloosha iska yareysid. Sidoo kale waxaan idin hayaa alaabtan hip lift abaa la dhahaa. Waa alaabtii qaarka dambe lagu adkeynayay oo jilcay, maasha Allah. Waa alaabaan inaba caadihin ayadane. Waxaa kaloo idin hayaa alaabtii naasaha jilcay lagu adkeyn lahaa oo kor kugu qaadi lahaa, breast. Waa kana isagani, maasha Allah. Waa alaabaan inaba caadi ahayn. Waxaa kaloo geeska idin yaalana waa alaabtii kubka. Waa wareey, waa wareey, alaabtii kubka iyo gacmaha caata caatada eh lagu kubcin lahaa. Kusoo yaacaan idin leeyahay. Alaabihii ugu dambeeyay ayaan idin keenay, asxaabteeda sharafta leh. Alaabtan lugaha, kubka, gacmaha ayay bucbuc ka dhigaysaa yaah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ayadana qiimo jaban ayaa idinka siinayaa, kusoo yaaca. Waxaa kaloo ka maqneen alaabihii gabdhaha uurka lahaa oo caloosha stretch marks ka lahaa, ama gabdhihii umulaha ahaa oo caloosha jeexjeexa ka lahaa, alaabihii ka baabi'in laheyd ayaa idin hayaa, maasha Allah. Ayadana kusoo yaaca. Waxaa kaloon ka maqneen alaabihii aan idin soo saaray oo kamid ah kareenkeyga hair maskigii. Waa nafaqadii timaha agoolka iyo maxay aheeday timaha daadashada ka yareyn laheyd. Saliiday la socotaa, maasha Allah. Iyadana caadi ma ahan, waa nafaqo timaha daadashada ka istaajinayso. Geeska waxaa ii yaalana waxaa waaye creamkii. Waa cream haddaa umul tahay ama aroos, intaad arooskaada galin ka hor hadaa marsad qurux kaa dhigaayo, gacmaha, lugaha iyo qoorta, jirka dhan isku kaa ekeysiinayo. Anigaa idin soo saaray alaabo, maasha Allah, aan ka sameeyey. Kusoo yaaca idin leeyahay, gabdhahayga quruxda badan. Waa kaa yaa la moogaan. Alaabtan waxaad ka heleysaa dukaanka Amira's Cuisine. Soo dhawaada, gacmo furan, gabdhahayga sharafta badan. Suunkaasna intuu idinka dhammaanin kusoo yaaca idin leeyahay. Waa suunkii ugu dambeeyey, ugu macaanaa, insha Allah. Soo yaaca. Nafaqadii iyo saliidiyo iswatana waa kana. Alaabtii kalena oo maxeeday qeybta hoose jabiibada lagu carfinayana kama maqno, insha Allah. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada dukaanka Amira's Cuisine oo waxyaabihii aada u baahneedeen idin soo saartay. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Ballanteena waa Six Street. Suunkaana intuu kaa dhammaanin kusoo yaacaa idin leeyahay. Lambarkeygana waa kan kor saaran, insha Allah. Gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Aada iyo aadana u mahadsantihiin. Intaan video waa video isku kulmayno, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.